Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, Mudaneed Maxamed Jaamac Abgaal, ayaa maanta dib uga soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, kadib markii uu soo dhammaystay socdaal shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa, gaar ahaana dalkaasi Jabuuti. Wasiir Maxamed Jaamac Abgaal, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, oo la soo kulmay madaxda dalkaasi Jabuuti, islamarkaana kala soo hadlay waxyaabo badan oo la xidhiidha xidhiidhka dhinaca isgaarsiinta ee labada dal ay isweydaarsan karaan, ayaa waxa uu faahfaahin warbaahinta ka siiyey xilli uu ku sugnaa qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal.
Maadaama aanu doonayno in wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta ee qaranku ay dhammaystirto hawlihii loo igmaday ee ay u haysay qaranka, in ay dhammaystirto oo sidai ay ahayd oo buuxda a u fuliso, waxaa nagu noqotay inaannu wax ka soo ogaanno, maadaama iminka halkaa uu naga soo galo fiber optic cablekii oo ay waddo shirkadda Somcable, dhammaanna la filaayo mar dhowaan in la dhaqangeliyo oo la furmo, maadaama uu halka ka soo bilaabma ay tahay Jabuuti, oo hay noqonay doonto insha Allah hawl ku soo korodhay, wanaag ku soo kordhay aqoontii iyo waxbarashadii xagga internetka oo shirkadihii hore dalkeenna ka shaqaynayay. Halkaa ay fursad badan oo inooga soo kordhaysa dhallinyarteenna iyo aqoonteena iyo caafimaadkaba aan ka filayno inaan wax ka soo aragno. Hawshaa waxaa noo fududeeyey runtii wasiirka Jabuuti ee isgaarsiinta iyo warfaafinta, aadna runtii aan ugu mahadnaqayno. Waxaa kale oo noola fudaydiyey shirkad hay-adda amba Jabuuti Telecom oo ka madax bannaan oo si u gaar uga ah wasaaraddaasi gebigoodabana. Markaad amba Jabuuti Telecom iyo wasaaraddooda eegto, haddana shirkaddan aynu iminka mucaamilada noocaana wada yeelanay ee fiberkaa inoo soo jiiday, iyaduna gooni ba uga madax bannaan tahay oo way ka duwan tahay. Sidaa darteed way noo fududeeyeen iyagu, ma aha shaqadooda ma aha, maadaama ay dalka degan ay ka degan tahay badda Jabuuti tahay. Guud ahaan shaqadaasi runtii si wanaagsan bay noogu dhacday. Shaqadaasina way bilaabmi doontaa, maadaama dalkeennu shirkadaha ka shaqeeya ay yihiin shirkado madax bannaan xagga isgaarsiinta, Jabuutina ay ka duwan tahay oo gacanta ku hayso xukuumaddu. Waxaannu isla garannay haddaba wasaarad ahaan runtii, oo annaan heshiis ansaxena aan ahayn, yacni in aannu wada yeelan karno wada shaqayn iyo inaannu kala faa'idi karno labada dhinac, qaybo dhinaca waxay ku fiican tahay inaannu kala faa'idi karno, ayaa runtii waxgarad weyn oo aad isula soo garannay meeshu ahayd. Guud ahaan shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa hawshan ay wasaaraddu halkan u hayso sidii aanu ballan qaaday, Ilaahay idankiisa ina dhowaan wasaaraddu hawlaheeda oo dhammaystira qabsan doonto.